Cabdillahi bn Mubaarak radi allahu raximah llah caalim buu ahaa, caabidna ah, taajir ganacsadaana ah, mujaahidna ah, oo Ilaahay daraaddiina u jihaada. Sifaad badanoo wanaagsan baa ku kulmay. Wuxuu soo galay magaalo ka mida magaalooyinkii waaweynaa ee dhulka islaamka. Magaaladiiba isagay daba guurtay. Caalim la garanayo, cilmigiisana la yaqaan, dadka waktigaa joogayna qiimaha cilmiga ayay garanayeen. Sababtaasay Cabdullahi ibn Mubaarak ay u daba guurayeen oo ay u qiimeynayeen. Maanta waxaad arkaysaa dadku kolley iskuma jiraana, laakiin culimada dad kalaa laga horraysiiya. Bal ad waxaad u fiirsataa marka meherada iyo xafladaha iyo la isugu yimaado, marar badan culimada looga soo hadal qaadaba. Waxaan salaamayaan umahadnaqayaa madaxda dhaqanka, madaxda dowladda, dhalinyarta, warbaahinta. Culimo way fadhiyaan iyo liis kuma jiraan. Maanta u dambeysay, shalay oo u dambeysay, maanta jumca ahayd, shalay khamiistii ayaan arrinta noocaasiya la kulmay. Dadkaan u fiirsanayayo meel meheraan isugu nimi, qaar dadka kaluun bay sharfayeen oo ay magacooda sheegayeen oo ay salaamayeen oo u mahadnaqayeen. Qaarkoodna marka ugu dambaysa hadalka ay mahadnaqa dhammaynayaan iyo salaantay culimada sheegayeen, ilaa saxafiyiinta iyo kuwa warbaahinta iyo kuwa wax sawiray iyo waxaasoo dhan, dhalinyarta iyo madax dhaqameed iyo madaxda dowladda iyo waxaaso dhan markuu dhamay odhanaya iyo culimada. Dadkii hore saa may ahayn. Cabdullahi Mubaarak baa la daba guuray. Gabadh ka mida dumarkii ninka amiirka ah ayaa meel sare intay ka soo eegtay bay tidhi, muxuu ahaa ninkan dadku ay daba guurayaan? Markaasaa ninka amiirka wuxuu yihi, hada almulku, waxaan anigu aan haystaa madaxtinimo maaha buuhi. Hadda anigu halkaa maro dadku si ay daba guuri maayaan. Madaxtinimadii dhabta ahayd waa taas. Alri'aasa alxaqiiqiya waa ri'aasat alcilm. Madaxnimada dhabtaa ee baahida loo qabo lagu khasban yahay waa madaxtinimada Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey dadka culimada ah. Abulcaaliya wuxuu ahaa isna nin taabici, waxaa raggii saxaabada soo gaadhay. Cabdullahi bni Cabaas radi allahu canhu raggii cilmiga ka qaatay buu ka mid aha. Wuxuu usoo galay Cabdullahi bni Cabaas oo dad raggii Qurayshta ka midiina ay hareera fadhiyaan, iyagoo halkaas dhulkaasay fadhiyaan. Cabdullaahi bni Cabaas radi allahu canhu wuxuu ku uhi soo soco, oo dhinaciisuu fadhiisiiyo, sariirtii buu ku fadhiisiyey. Markaasay isqanqanjiidhiyeen. Isagu laftiisu addoon buu ahaan jiray. Waar arrinku waa sidee? Ibnu Cabaas oo kan ninkii addoonka ahaan jiray naga sarraysiiyey oo inagoo dhulka fadhina isagii kursiga dheer saaray. Cabdullahi bnu Cabaas radi allahu canhu ayaa xamxamtoodii dareemay. Markaasaa wuxuu yidhi, isagoo sababta markaa uu sidaa u yeelay u muujinaya, wuxuu yidhi, ina alcilma layaziidu shariifa sharafa. Cilmigu qofka markiisa horeba sharaf leh, sharaf buu usii siyaadiya. Wa yujlisu almamluuka cala alasira, qof addoonana dadka xortaa buu ka sarraysiiyaayo, sariiraha iyo meelaha sare ayuu cilmigu ku fadhiisiiyaa. Markaa fahma, ninkan cilmi baa idinka sarraysiiye wey, oo idinkoo dhulka fadhiya halkaa sare inaan markaa isaga aan saaro, cilmigaas sabab u noqday. Waxaa jiray nin la odhan jiray Maxamed ibn Cabdiraxmaan Alawqas, Maxamed ibn Cabdiraxmaan Alawqas Almakhzuumi. Wuxuu ahaa isagoo nin reer Maka ah. Ilaahay subxana wa tacaala abuurtiisoo dhami waa qurux badan tahaye, nin laga qurux badan yahay buu ahaa, oo qoortiisu ay halkaa labada garab dhexooda ay ku jirto, ay aasantay, labadiisa garabna ay kor u soo baxsan yihiin. Oo maalin markii dambe dee uu cilmiga bartay.
Isagoo ducaysanayo le allahuma actiq raqabatii min annaar, ilaahu qoortayda naarka xoree, ayaa gabadh baa soo martay aan garanayn. Markaasay tidhi yabna akhi ayu raqabatin laka, inanka walaalkay dhalayow. Macnaa halka inagu dee dumarku qofka ay ka wen yihiine ama inanka ay ka wen yihiin halkay edda ku idhaahdaan yabna akhi ayu raqabatin laka, maadaa qoorba labay tii, qoorba ma lihidi. Isagu dee wuxuu u jeeday ilaahu naftayda ka xoree, naar ka xoree, qoor baan leeyahay, qoor dheer baan leeyahay, waxaa ujeeddadiisu ma ahayn. Laakiin iyadu markay dee muuqaalkiisii eegtay ay tihi qoorba ma lihida, qoortaad sheegaysaa meeday. Ninka waxa dhashay hooyooyinku way kala caqli badan yihin. Hooyooyinka qaarkood awlaaddooda waxay siiyaan tala dhaxalgala oo saameyn ku yeelata noloshoodan adduunyo iyo ta aakhiro labadaba. Hooyadii markay inankeedaa saa u egtay waxay tidhi inankaygow, meel kasta oo dhalinyartu ay isugu yimaadaan horta ilaahay si cajiiba buu kuu abuuray bay tihi. Meel kastoo ay dhalinyartu isugu yimaadaanna waxaad noqonaysaa ka lagu qoslo ee lagu jees-jeeso. Facalayka bilcilm fainahu yarfacu saaxibahu. Si aanad kaa u noqon ka lagu qosqosle lagu jees-jeeso, cilmiga baro. Riwaayaadka qaarkood facalayka biddiin faina allaha yarfacu bihi. Diinta ku dadaal barashadeeda iyo ku dhaqankeedaba ku toosnow. Ilaahay qofka diinta ku toosnaada, barta ee ku toosnaada, ilahay waa ku sarraysiiyaayo uu ku darajeeya. Taladii hooyadii buu qaatay. Nafacanii allahu biqowli ummii buu yihi markii dambe. Hadalkaa hooyade ay ugu tidhi ayuu ilaahay ugu anfacay. Wuxuu u jihaystay markaa inuu cilmiga barto. Fasaara qaadiyan bimakkata 20 sana, 20 sannadood ayuu garsoore ka ahaa magaalada Maka. Qaadiguna waktigaa dee derajo sare ayuu ahaa, nin caalima oo cilmi looga markhaati kacay mooya nin kale garsoore iskama noqon jirin. Waxaan iminka shaqada laga dhigtay ee faan aqoonba lahayn garsoore laga dhigayo, gaar ahaan diinta aan aqoon u lahayn may ahayn. Nin siday dadkeenu yidhahdaan afarta madhabba ka jawaabaya, macnaa axkaamtii shareecada garanayo, dadka cilmi ku kala saari kara oo ku kala xukumi kara ayuunbaa garsoore laga dhigi jiray. Fa kaana alkhasmu ida jalasa bayna yadayhi irtacad. Ninkii sidaa u ekaa cilmigu wuxuu huwiyey haybad, macanaa waxaa cilmigu sabab u noqday in laga haybadaysto. Marka dadka ishayaa ee u garqaaday ay soo hor fadhiistaan, siday uga haybadaysanayaan way iska gariiri jireen oo iska qarqari jireen. Cilmigu Ilaahay subxana wa tacaala sidaa uu ugu darajeeyey.